Kulan wacan oo wanaagsan khaarta awada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii ayba yidhaahdo. Waa habeenimo Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo kulan kula yeeshay magaalada Warsaw wasiirada dalka Ukraine, iyadoo markii koowaad madaxda ugu sarreysa Ukraine uu ay tahay markii koowaad oo kulan uu la yeesho Maraykanka iyo Maraykanka, waxayna ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa ama loo soo afjari lahaa ama looba badbaadin lahaa shacabka dhibaatadu ay hareeyeen ee reer Ukraine. Sidoo kaleeto madaxweynaha Ruushka ayaa markiisii koowaad ka jawaabay madaxda iyo reer galbeedka ka soo horjeeda ee taageersan Ukraine iyo aragtiyada kala duwanaa ee asbuucyadii ugu dambeeyeyba ay soo saarahayeen, isagoo qodobo kulul ka hadlay, jawaabo adagna ka bixiyey ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto diyaarad siday in ka badan 1000 qof oo rayad ah oo ku wajahnayd magaalada Mariupol ayaa ciidamada Ruushku ay gantaal ku dhufteen, taasina waxaa ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine uu ku tilmaamay falal argagixisanimo oo ka baxsan bini'aadanimada. Qodobadaasi oo ku kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuurahay kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Wacane, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Sintek.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kulan la qaatay baa layidhi wasiirada dalka Ukraine dhammaantood, isagoo halkaasi kulankaasi uga dhacay magaalada Warsaw. Madaxdani maxay ka wada hadleen? Maraykanku se muxuu ahaa kulanka uu la qaatay wasiirada, maxayse ka wada hadleen?
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo maalmihii ugu dambeysay baa la saadaalinayey imaatin ay shaaciyeen isbuucii lasoo dhaafay inuu imaan doono dalka Poland, ayaad moodaa in maanta maalintiisii koowaad ay tahay oo uu joogo waddanka Poland. Waxaana la arkayay Maraykanka madaxweynaha Joe Biden oo la kulmayo saraakiilsha ciidamada dalkiisa ee ku saldhigga kuleh waddanka Poland iyo sidoo kaleeto wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto wasiiraha amniga iyo gaashaandhigga ee dalka Ukraine, oo halkaasi uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo halkaasi wada hadallo ay uga socdeen asaga iyo sidoo kaleeto wadamada NATO iyo Midowga Yurub. Halkaasina waxaa la sheegayaa in wasiiradan inta badan waxyaabihii la isla soo qaaday uu ahaa sidii loo badbaadin lahaa dadkan kasoo qaxayo, loona fududayn lahaa maritaanka ay marayaan, ay rabaan inay ku galaan ama ay ku badbaadaan wadamada reer Yurub intooda kaleeto.
Waa hagaag, Maxamedow. War ka soo baxay Ukraine waxaa lagu sheegay in iyagu ay diyaariyeen 10 wado ama 10 jaho oo hadda ciidamada Ruushka ay ka sifeeyeen oo dadka ay u baneeyeen inay marin ka dhigtaan oo ay ka baxaan. Dabcan marinadan hadda la furahayo ee reer galbeedka iyo xulufada Maraykankana ay ku baaqayaan in marinada la furo, reer Ukraine waxaa lagu qiyaasaa 45 milyan oo shacab ah. Dhammaantoodma waxaa la rabaa inay waddan ka baxaan?
Arrinta laga yaaban yahayaa taasa. Waxaad moodaa in wadamadu markay isku imaadaan iyo madaxda markay isku imaato in laga wada hadlayo sidii dadka loogu fududayn lahaa maritaanka. Arrinta taallo ee su-aasha waxay tahay dadkan 45-ta milyan ilaa 44-ta milyan lagu qiyaasay in ay hadday qaxaan oo waddanka ay ka tagaan, ciidamada waddanka Ukraine ma dhano 1 milyan, waa wax ka yar 1 milyan. Taasi ma maxay noqonaysaa in ciidamada iyo sidoo kale ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka ku dagaalamaya inay loo baneeyo meel ay si fiican ugu dagaalamaan oo dadku ay halkaa ka baxaan? Mar walbo warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kaleeto madaxdoodu waxay ku baaqayaan in dadka go'doonsan loo baneeyo marin ay ku qaxaan. Waan ognahay dadka reer Ukraine hal qof oo haddan rabo in uu dagaalka uu ka qayb galo ma laha, marka laga reebo dadkan xoogga lagu askaraynayo ee la raba in dagaalka laga horgeeyo. Haweenka iyo caruurta iyo sidoo kale odayaasha ayaa loo banaynayaa sifa ay ku baxaan. Dabcan waad qiyaasi kartaa 44 milyan oo meel ku nool ama 45 milyan oo meel ku nool waxay u badnaan karaan haween iyo caruur iyo sidoo kaleeto odayaal. Waxa soo hadhay waa dad aad u tiro yar. Dadkaasi dhammaan waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan dagaalka. Marka waddankii dhannaa dadka intaa dhan ay ku noolaayeen haatan wuxuu u muuqdaa in loo banaynayo ciidamada Ruushka inay soo galaan halkaasina. Inta yar ee tirada yar ee ciidamada ee ku hadhay waddanka Ukraine, waxaa la sheegay inay dad aad u tiro badan, ciidamo aad u tiro badan ay ku dhammaadeen tan iyo intii dagaalku uu socday. Haatan ciidamadu waxay isku diyaarinayaan sidii si fiican ay iskaga hortegi lahaayeen ayaga iyo sidoo kaleeto dhigooda.
Wadanka Ruushka ee kusoo duulay.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in ciidamada Ukraine ay isdiyaarinayaan. Markii horeba diyaar ayaa ahaayeen oo dagaalo waaweyn ayaa socday, iska caabin badanna way sameeyeen. Hase ahaatee Ruushku wuxuu sheegay in dagaalka hadda uu gabagaba taagan yahay, gobolladii ugu muhiimsanaana uu gacanta ku dhigay. Shalay waxay shaaciyeen labada gobol ee waaga hore muranku ka taagnaa ee kooxda goonigosadka ee Ruushku u taageero inay iyagu gacanta ay ku dhahayaan, waa Luhansk iyo Donetsk meesha ay dhahaan labada gobol ee la yidhaahdo, inay ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen oo markaas ay garabna u yihiin kooxda goonigosadka. Maanta wuxuu shaaciyey in gobolkii weynaa istiraatiijiga ee badda dhinaceeda xigay ee Donbass in uu iyadana uu gacanta ku dhigay. Marka ciidamadu xaggee isku diyaarinayaan? Macaasimada Kayf ay difaacanayaan?
Horta gobolku intaa yare Ruushku uu qabsaday bese maaha wadanka dhan. Wadanku aad ayuu u weyn yahay sidaad maab ahaanba aad ka aragto. Donbass bese maaha meelaha uu qabsaday, meelo aad u tiro badan ayuu qabsaday. Ukraine waxay sheegtay in ciidamo aad u tiro badan ay ka dhammaadeen, inta soo hadhayna ay sheegeen inay difaaci doonaan dagaalka ay kula jiraan, inay ka difaaci doonaan ciidamada Ruushka sifa aynuusan usoo gelin caasimadda iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda. Haatan ciidamadu waxay isku aruursadeen siday u difaaci lahaayeen oo kelita caasimadda wadanka oo ah muraayadii wadanka, sida ay iyagu sheegeen. Ciidamada hadda Ukraine ka dhintay waxay sheegeen inay gaadhayaan 7331, kowna ma joogto, halka ciidamada Ruushka lagu tilmaamay in ka badan 15,000 oo askari inay ka dileen. Marka tiradu isma laha. Ciidamada Ukraine waxaad moodaa inay hadda ayagu tiradooda ay aad u yareynayaan, kuwa Ruushkana la buunbuuninayo. Warbaahinta reer galbeedka inteeda badanna taasi ayay tabinaysaa. Marka wadanku Ruushka sheegashadiisa uu sheeganayo inuu goboladaasi dhan qabsaday, ciidamada dowladdu kelita waxay sheegeen in ay Donbass u haysto, inta kaleetana ay tahay iska sheegasho iyo sidoo kaleeto kooxihii uu ka abaabulay intiisa uusan soo gelin ayaa gacanta ku haya, laakiin Ruushku marna kama taliya meelahaas ayay leeyihiin.
Waa hagaag wacane. Qodobkeena ugu xiisaha badan ee ugu dambeeya waxa weeye ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey baa layidhi diyaarad ay saarnaayeen in ka badan 1000 qof. Diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay doonaysay in dagaal socday oo hawada ay kula kulantay inay ku yara gabaad ka yara dhigato magaalada godoonsan ee Mariupol, taasina ay sababtay in gantaal lagu dhufto. In ka badan 400 way ku dhinteen. Ruushku ma sheegtay arrintaasi Ukraine ay shaacisay, ay ku sheegtay inay Ruushku ay duqeeyeen diyaaradani?
Horta Ruushku sheegashadiisu marna ma dhacayso inuu asagu u qirto in uu diyaarad soo riday ama dad rikaaba uu xasuuqay, taasina lagama sugayo. 2014-kii waxaad ogeyn dagaalku markuu socday in diyaarad lagu soo riday Ukraine gudaheeda, taasi oo dad aad u tiro badan ay saaraayeen. Markii dambena la ogaaday inuu Ruushku uu ka dambeeyey. Ilaa iyo xilligana lagama hayo wax magdhowa iyo sidoo kaleeto qirasho uu qirtay oo uu sheegay in diyaaraddaasi isagu uu soo riday. Markii laga reebo inuu meesha dagaal uu ka socday, diyaaradiisa cirka iyo sidoo kaleeto gantaaladiisa halkaasi laysku adeegsanayay 2014-kii. Haatan tan ma umalaynayo inuu sheegan doono, laakiin dadkan aadka u tira badan ee haatan dhammaaday, diyaaradda 1000 qof meesha ay ka waday, de 1000 qof haddii diyaarad ay soo dhacdo waxa ka badbaadi kara aad ayuu u yaryahay. Haatan 300 oo kelita ayaa la sheegay, laakiin inay tiradu ay ka badato ayaa dhici karto. Waana sugaynaa waxyaabihii ka soo baxay. Sidoo kaleeto ciidamada Ruushku waxay isku difaacaan ayadana halkan ayaan kula wadaagi doonaa dhegeystayaasha.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Vladimir Putin oo ahaa madaxweynaha dalka Ruushka ayaa markiisii koobaad ka jawaabay wararkii ka soo baxayay iyo go'aanadii ka soo baxayay NATO iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale G7, wuxuuna sheegay in ay iyagu faafinahayaan xumaanta dalka Ruushka ayna kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, taasi oo baraha bulshada qabsatay loona fasishay inuu doonahayo wadamo badan oo wadamadaasi ka mid ah in uu tallaabo isagana ka qaadi doono ku habboon. Wuxuuna sidoo kaleeto Vladimir Putin uu sheegay in uusan dalalkaasi ka xadhi doonin, iyadoo uu doonahayo in dalalka Yurub ee hadda ishaysta uu kala furfur ku sameeyo. Wuxuuna si gaara u magacaabay dalka Sweden iyo Netherland oo uu yidhi dalalkaasi saaxiibtinimo ayaa naga dhexayn jirtay, haddana wax dhibaato ah iyo wax dagaala oo naga dhexeeyo ma jiro, kuwaasi oo iyagana la arko inay u janjeeraan dhinaca Midowda Yurub iyo xulufada Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Warkii warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.